Intuu hurday wax kale ay ku mashquulsantahay, jikadiibay ku mashquulsan tahay, ninkiibay iska gadaysaa. Maala ninka cunta la'aan nuhnuhun, ninka ha iska gadin abaay macaanto. Maanta markaad ilmaha caloosha markay dhuc kaasoo dhahdo, Ilaahayna wuu ogyahay, islaamkiisuna wuu ogyahay inay calooshaadu bannaanka taallo oo adiga dabayshu saa kuu ridi karta tabardarro intaa ka qabtid. Adigoo lagu ogyahay inaadna dhiig baxday, rafaadna martay, inaad soo kabatana aad rabto, haddana asaga u sheeg inaad xanuunsan tahay. Ilmahaaga u sheeg inaad xanuunsan tahay, far inaada qaadi karin, meel kasta inay ku xanuunayso, minkii inuu ku wareegahayo u sheeg abaay macaan. Laakiin hayse adkayn mare inta dhexda ku xiratid, no no no, cunuga dharkiisii, no no no, ninka cuntays. Nin xoogu intaas la egyahay ba haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, annakoo caawa dhalnay oo dhiigu naga falaq leeyahay oo ilmihii aan nala ka caawin baan waxaan rabnaa inaan cunto siino. Naa maya, naayaa maya, ha samaynna abaay macaan. Don't do it, don't do it. Ninkana u sheeg, ishaa hooska laga dhigaa. See ku dhahay baay? Busta weyn inta soo qaadata damsii, wax allaala wixii laguu keenana liq. Hilibka jug, caanaha jug, cabitaanka jug, in alle intaad ka soo noqonayso wax cun. Sododay Allah u naxariistay waxay example igu soo qaadan jirtay maroodiga. Maroodiga waxay igu tiri waa umul gaajootay. Annagana naaga Soomaaliyad haddaan nahay libaaxad baana ama strong, wax walba waa samaysan karaa, guriga waa hagaagsan karaa, dharka waa dhaqan karaa. Ninkii oo xoog leh oo la socda baan car seatka dafaynaa. Walaale isagaa waxay hor intaas le cunuga kula dhalay maa car seatka qaad. Weliba marka lagu qalaa ka daran. Laa ilaaha ila Allah. Xoog xataa looma socdo, xordhuq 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 baa loo socdaa. Weliga intaad 40 ka baxay jaf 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 ha u soconin abaay maca, xordhuq u soco, seexo, naso, because Ilaahay baa og waxaad soo martay. Habeenna waxaad soo martay hurdala-aana, habeenna waxaad soo martay rafaad ah, habeenna waxaad soo martay dhiigu kugu karay, habeenna waxaad soo martay in Ilaahay iyo adigu bas isla ogtihiin, dadkuna hurdaan, adiguna aad soo jeedo, saa lagugu miranahayo, saa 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 saa. Midda kale waxaan ogaaday ilmaha qoortu gasho, maarta mareegta ay gasho waxa keena ilaa marmar baan saa iskaga seexana. Maalin dhoweyd baan ogaaday, hadda casharaan arkay maalin dhoweyd nin bixinaya casharka waxyaalaha u daran gabadha uurka leh. Ayaanta horta iskuul inaan dhigta soo idmaan sheegin. Wallaahi waa yaaba, Ilaahay baan ku dhaartay. Markaas haddana video nala ka tusa. Markaa saas u seexatid, cunuga asmaaj uu socodkiisu badan yahay, waa dhibsanaa Soomaalku ilmaha socsocdaan, asagana mareegti baa u gelaysa. Markaan saan dhahno caloosha ama cunuga aan taataabano, saa dhahno, mareegti baa gelaysa. Basbaas markaan cunno iyo waxaan jirin, mareegti baa cunug gelaysa, cunuga way dhibaysaa. Duufaan qolkaygu calafdoon ma aha de walaali, mareegti baa gelaysa. Marka waxaan ku leeyahay habaryar macaanto, intaasaan kaaga baxayaaye, waxaad samaysaa isdaryeel. Kaabashka waxaad isku darsanaysaa fruitka noocyadiisa kala duwan, waxaad isku darsanaysaa saladka noocyadiisa kala duwan, waxaad cabaysaa maraqa. Maraq horta, maraq la-aan ha noqonin, ha noqonin maraq la-aan. Every single day maraq cab. Cunugana nafaqu kaa cabayaa, adiguna waad nafaqoobasaa. See ku dhahay? Maxay ahayd maraqa number one ah? Haddaa rabti shaah calooshaas weyn iyo waxaas, haddaad rabti shaah badan ha cabin. Halkoo koob subaxdii, halkoo koob duhurkii, ilaa umul baa taha moogtaa. Intaas cab. See ku dhahay? Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad kuula dardaarmahayaa inaad fitamiinkii uurka lagugu qoray oo multivitaminkaha 2 sano cunugaaga intuu ka gaarahaya inaad habrir joojin. The multivitamin uu dhakhtarka kuu qoray ilaa iyo 2 sano aad ka gaaraysa ha joojin. Wad see ku dhah? Wad habaryar. Okay, intaasaa gabadha umusha uga baxaya. Xoog weynidana iska daa. Aniga adigu xoog weyni iskuma ogin. Saacaddaa laga bilaabo haddaad caafimaad qabto waad xanuunsanta. See ku iri habar yar? Seebaan ku iri? Saacaddaa laga bilaabo, this single minute oo anugu hadda aan ku hor fadhiyo, waad xanuunsanta habar yar. Haddaad xoog weynooda wax walba dafaysay, haddaad xoog weynoo car seatka qaadanaysay, haddaad xoog weynoodoo guriga soo nadiifinaysa, uunsiga shidaysay.
Wasaqdiisa asagoo kuu ah seexo, 'cause caafimaadkaaga wax kasta ka fiican. Asagoo isdhex yaalla sariirtaadoo isdhex taala haddaadan goglan karin, seexo. Ninka guriga iskale markuu arko naagta cleanka ah oo guriga isku dhex yaallo, he knows naagtiisa inay xanuunsan tahay. Laakiin siduu ahaan jiray hadduu kasii clean garaysan yahay, wuxuu leeyahay oo naaguushow malaha maba xanuunsadaanba. Balaaya beerka idinku dhufatay. Waxaan ogaana oo dhibaataana ma marta. Waxaan ogaa dhiiga ma ka baxa. Waxaan ogaa cunuga intaan ogaa ma ka soo baxa. Haddana ma cuntadii bay ii karinaysaa? Haddana ma gurigii bay hagaajinaysaa? Adoo waxa samayn kara ma samayn kartid. Adoo caafimaad qabta ma caafimaad qabtid. Sababtoo ah markaad isku dareento inaad caafimaad qabto, weligaa adoo isku qaba inaad caafimaad qabto, xidid xanuun aan qabin, inta guri gasho, hagaajiso, dhar dhaqatay, markaad kasoo fariista, inta uurka jirta maku xanuunta? Yaa arkay intaa uurka jirta weligaa maku xanuunta? Haw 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 haw. Waa kaasaa, gabdhaha dhan way arkeen. Waa kaasaa. Intaad caafimaad marka hore adoo caafimaad qabaad soo kacda saaka, labadii lugood kama dhaqaaqi, murqaha saasaa laguu guraya, saasaa laguu guraya. Uurku jirtii oo dhan, in allaale intii uurka ku jirto oo dhan baa ku xanuunaysa. Sababtoo ah laguguma talagelin abaa, ceeriin baa taa, calooshaadii waa ceeriin, minkiina wuu wareegayaa. Laguguma talagelin tilaabo inaad qaado, tilaabo inaad qaado laguguma talagelin. Waa markaa runta kuu sheego. Naagaha Soomaali soo ma nihin? Balaayaa nugu shaqaysanaysa, balaayaa nugu shaqaysanaysa. Meelaa naloo dirsan baan u soconnaa. Nin baasoo jinni la tegay baan hor ordaynaa, waxbaan naashnaashaynaa, gurigii baan hagaajinaynaa. Markaasaa sarta iyo socda isku keendhegaysaa, sarta iyo socdaa isku keendhegaysa. Umusha markaad ka soo baxda labadaa bishimood, labadaa bishimood ximir dhiiga haddayna kuu ekaanin oo adiga dhan light light iyo qafiif qafiif aad noqotid, you need to go back daawadaada inaad qaadatid. You need to go back cuntadaada inaad qaadatid. You need to go back inaad isnafaqaysid. You need to go back 100% dhiiggaagii daatay iyo kii baxay iyo kii uurka iyo kii hooga iyo kii ba'a iyo kii xanuunka iyo kii rafaadka iyo kii daalka iyo kii soo jeedka waa inaad soo celisaa. You need to rest, abay, ma inaad nasatida u baahanta. Wallaahi bilaahi, naagaha Soomaaliyeed wax kasta oo aan naftooda ahayn, balbal yaa been igu dhihi kara? Hadda waxa ii dhegaysanaya gabdhay u badan yihiin. Yaa i dhihi kara been? Wax kastaa nafteenna ka hormarina, eyga xataa nafteenna ka hormarina, naayaa ilmaha nafteenna ka hormarina, oo ninka nafteenna naftoodaa nafteenna ka hormarina, oo ilmaha nafteenna naftooda ka hormarinaa, oo dadka kaleoo deriska naftoodaa nafteenna ka hormarina. We are not even our own life best friend. Ma nihin gabdhaha Soomaaliyeed haddaan ma nihin. Niney, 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 cunugow, cunugow, cunugow aan ku haynaa. Wallahi inaana been kuu sheegayn. Naagaha kale maka niman jecelna horta waa yaabay. Naagaha kaleo adduunka miyaanu ka rag jecelna? Niney, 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 naayuu kaa tegi, naa guriga uumi, naayuu kaa tegin, naa carafta sankiisa ku roonow, naayuu kaa tegin, naa cunadu ha macaanaato, naayuu kaa tegin, naa sidaan iyo sidaan, naayuu kaa tegin. Ha iska tago, jinni la tego. Hadduuba tegi lahaa. Marka anugu xanuunsaday waxaan arkahaya wiil maalin dhaweyd. Wiilkii muxuu ahaa? Wiilkii oo muxuu ahaa? Maan diirsha oo naagtiisii maaqan waa waqtigu guursadaa maga naag Amerikaan asagoo qaba ay igu dambaysay. Soo mid kale koolkoolin hayaan arko intuu madax halkan ka qabsay, wallaahi noloshaydii, noloshaydii baa maanta foolanaysa, alla noloshaydii. Maan diirsha halkaanaa kaa salaamaya. Oo wiilku ilaa romantic buu ahaa. Alla aniga noloshaydii baa dhalaysa maanta. Halkaanu fiirinaya kaamarada xataa ma fiirin, halkaanu fiirinaya. Noloshaydii baa dhalaysa maanta, walaala, noloshaydii Allah waa dhalaysa. I Hope marka ilmuhu gabadhaas ka soo baxeen inaa meesha dhakhtarka kula jirtay aadan dabada ku dhicin. Nimanka Soomaaliya say u badan yihiin, way cararaan moogta. Waxaanuba ma moodi waxay arki jireen inuu yahay. Mar allaala markuu ilmihii soo jeestay banaanka, markaa u kala may anigu ma geli karee gal oo markii horeba soodigii sidii ceelkii qoday, hobiyo hidii, hobiyo hidii, hobiyo hidii. Hadda markaad macdan ku xaraysatay, maxaad uga cararta? Muxuu nimankaa la hadlaya? Hadda markaad macdan ku xaraysatay oo risaaqad kaaga soo baxday oo owlaadu kaaga soo baxday oo taran, hataa ilmaha xataa annaka nologuma madac daro. War annaku waa dhimana, waxaanu ku dhimana ma garanayn. Hata ilmahayga ilmaha wil baa la yiraahdaa, anigana Deeqa maxaa caltaa kalaa la yiraahdaa. Anana usoo rafaaday, nin walba anaa u jabay oo anaa u kufay oo anaa u kacay oo anaa Afrika geeyey oo anaa la kacay oo anaa la kufay oo anaa keenay oo anaa bixiyey oo anaa qarash gareeyey oo nin walba driver licensekiisa ugu horreeyay anaa siiye u qaaday, dareewal anaa u ahaa, turn right, turn left, wariyaahay dilinsaa u lahaa. Labadayda wiil waaweynka anaa laysinka u qaaday, ninna mu ii barin. See ku dhah, see ku dhah? Diinta ayaa tiri. Maxay diintu tiri? Ninka naagtiisa oo dhalaysa yuu arki miya diintu tiri? Hoogay, waxaas ii soo qoray ma nin baa adooga iyo awowga Mike MK. Ilaahu yaa ogaada, waa naag bahdilane, nin ma ahane. Diintu maxay ku tiri? Ma bahdilnow bay ku tiri? Ma ilmaha keligaa isku koob bay ku tiri? Ma markaad xanuunsan tahay, adoo xanuunsan qof caafimaad qabo murquhu geedkaas la egyihin u shaqee bay ku tiri? Nayaa, nayaa, na waa naag cararni. Waxaasu nin MK nin ha noqdo. Waxa sida xun u fakeraa waa naag. Waxa nimanka difaaca waa naag. Waxa abuserkii ninka wax kufsanahaya u doodaa waa naag. Waxa qaabka daranoo gabar kaloo maskiina ku dhegan waa naag. Maxay diintu tiri? Nayaa, maxay diintu tiri? Haa, diinta xishoo ayay tiri. De xishood hadda maanaan ka hadlayn, walaal. Macnaha diintu waxay ku tiri xaaskaagoo dhalaysa ha caawin. Haddaa xaaskaagoo dhalaysa aad saboodo, gacanta saa inta ugu saarto markay foolanayso, hadba ay ku jiido oo mar garka ku jiido oo mar timaha ku furto oo mar inta ku dharbaaxda ku talada eyo igu dhala adaa igeliya iga soo bixi, oo mar ku haraatido oo mar ay maarata inta saa iskugu kaa duubto. Do you have any idea supportka ay dareemayso? Ma waxaasaa laga xishoodaa? Waxaa lagama xishoodo. Diintu waxay ku tiri naagtaadoo dhalaysa, naagtaada maraadba isku tiino iyadoo qaawan oo suxur saaxuraa saa isugu duubta. Markii dhibka iyo rafaadka ku jirtay oo support adiga kaaga baahnayd, miyaa diinta ku gabata? Diinta dabamar oo meel daran laguu dhig aan ahayn. Markay adiga supportka kaaga baahan tahay waa markay walaca tahay iyo markay uurka leedahay iyo markay umusha tahay iyo markayna waxba qabsan karin iyo markay dar alla u jirato. Diinta hadda aad ku hoos xaluulanaysaa waa xaggee? Diinta naagtaada kaa jabisa hadiiba lagu yiri weysadaba kaama jabiso, inkastoo kelmiye khilaafiya tahay. Anugu waxaan aaminsanaa dadka aan aaminsanayn inaan ninkaygu weysada iga jabin. Wallahi inaan been idiin sheega. Marka diinta hadda kusoo gabanaysaa, diinta waxay tiri, diintu waa kan, diinta orod ku agmaro adoogiin iyo awowgiin baa alla janeeyay. Diinta joojiya, xaaraan yahay, xaaraanta kala jirinoo wada garka coofa leh, gar coof halkaas soo istaagtino gabadha ilmo intaas lago dandaanka madaxu intaas gabadha ku wada xaraysiin baad haddana supportkii iyo naxariistii uga seexanaysaan. Uunan guriga ilmihii, ilmaha gaaladu shan jeer bay usoo kacaan. Wallahi inaan been kuu sheegin, anuu soo babysitter ma ahaan jirin. Hooyada ma soo kacdo, wuxuu leeyahay anaa soo kacahayo, seexo. Waa 50-50 noloshu. See ku dhah? Ama Africa joog ama Aasiya joog, u naxariisa gabadhaada markay uurka leedahay. Adiga xataa grade 2 maadan dhiganin, grade 2 maadan dhiganin. Adiga haddaan grade 2 dhiganin iyo haddaan grade 2 dhigtay, anugu hadda waxbarasho anugu waxbaan bartay oo educated baan. Anugu meeshaan lamaba soo fariisano. Anugu inaan uneducated ahay every single day baan sheegaa. Self study inaan ahay ilaa every day baan sheegaa. Anugu dadka isqariya maba ihiba. Ilaa iyo grade 2 maanan dhigan. Anugu waxba ma qariyo noloshayda, base by base, one by one aan u sheegaa. Kalsoonidaasaan haystaa. Adigoo kaloo maaragtay dhintay oo guri ku xiran oo saa qaad u cunaysay, ilkihii ku daateen baa dadka wax ka sheegaya. Go and see, read.
Baadiyo.com, baadiyo.com baad dhegaysanaysaa, halkaa u fadhidaayood warkeeda rabta inaad dhegaysato ood u xareedinaysa oo diin ugu soo dhuumanaysaa. Yaa ku dhahay baadiyo.com usoo fariiso? Xawayaankii xaarka ku dhex fadhiyay, yaa ku yiri baadiyo.com usoo fariiso oo dhegayso? Bal car isweydii. Hadduu aad u aragto qofkan qof waxba aan laga faa'iideyn inuu yahay oo baadiyo.com yahay, ilaa anigu baadiyo waa ku dhashay, waa ka imid, xoolaan leenahay, geel baan leenahay, naag reer Caabud waa qahna. Weligay maiga maqasheen baadiyo ma ihi? Maiga maqasheen weligay? Weligay jaamacad baan ka soo baxa maiga maqasheen? Weligay ma dhihin. Xitaa waxaan idiin sheegay, haddaana been sheegayn, waxaan idiin sheegay inaan been ka sheegi jiray akhriska oo hadda ka hor anoo yar.